Waay, waa hagaag, soo dhow, magacaagaadoo ku bilaabaya.
Waxaan goobjoog ugu ahaa inaan joogay qabalahan Siigoole, aniga oo waqti waa beri ah oo salaada subax aan tukanayno in nala weeraray.
Loo geystay.
Weerarkii saddex meelood in nalaga galay. Saddexdaa meelood markii nalaga galay, wax la yaraatee nalaga bixiyey ma ayna jirin. Dad iyo dunyaba xabadda nalooma kala duweynin. Dadka naga dhintay wuxuu ahaa 92 qof. 72 qof qaybna webiga salabkaan ka ururinay, qaybna waan xabaalanay. Labada 20 qofna waanu weynay, waanu nalaga dhex qabtay. Haweenkii carruurta dhexdoodun baa laga qabtay. Dadkii markaanu webiga jiidhnay, Hela Hela Axmaar la yidhaahdo, gediga kale markaan u gudbaynay, waxaa naga hor imaatay ciidan fadhiyey. Webigii baa dibna loogu soo celiyey. Annagii markaa halkaasi waanu ku baaba'nay. Dad iyo dunyo wax naloo kala reebay ma jiraan. Dunyadanadii iyo dadkaanagii, dad iyo dunyo wax naloo kala reebay ma jiraan. Dunyadanadii iyo dadkaanagii maalin ina laga qaaday baa noogu dambeysay. Waktigii dambe waxaa nagu dhacdayba ummaddii inay naga cararto oo la yidhahdo, "War waa Aadan Cabdalle, iskaga carara," in la yidhaahdo oo reerkan ag degnaba ay naga baqdaan. Marka muddo dunyadaanadiina way dhammaatay. Marka macluul iyo dhibaato badan iyo baahi badan baa markii dambe yaa nagu dhacday. Dadkaanagii iyo carruurtaanadii iyo haweenkaanagii way meesha bay ku leedeen. Kabacdii marka wax dowlad iyo wax dadweyne oo noo imaadayna ma jiraan. Marka sidaasay arrintaanadu ahayd. Heladii Helaxmaar markaan ka gudubnayna, dadkaanagii waxaa naga hor imaatay Sanka Baar ciidan fadhiya oo dib loogu soo celiyey webigii. Dunyadiina alaadan waxay qaataan iyo wax naga fiigoon bay noqdeen saas iyo.
Waay, waa gartay. Say ku bilaabatay hawshu?
Waxay noogu
Xaggay ka bilaabatay iska qaniinteen idinkii iyo dowladdii xilligaa jirtay?
Waxaan iska qaninay, annagu shacab baan ahayn. Meelna laga qaninay baan baan ahayn, annagu shacab baan ahayn, shacab meesha degan baan ahayn. Meel nalaga soo taargeedsaday oo nalaga dilay warmay waa bariyay salaad subax annagoo tukanayno un baa nalagu bilaabay xabadda. Cid alla dhankaa midigtaana waa nalaga bilaabay, korkaa naga bilaabay, dhexdana waa nalagaga bilaabay. Xabaddiina lagu bilaabayna waanu baqanay un. Markaanu baqanay, degta kale qaybta u carartayna waa qaybta laga hor imaaday. Wax meel ahoo hadda nalagaga taargeedsanaya ma aan garanay, annagu shacab baan ahayn.
Waay, shalay aragne, maanta xaaladdu waa sidee?
Aadoo weyn. Maanta waa iftiin baan haysanaa, 100%. Waa laydh baan haysanaa. Guri iftiin laan lama galo. Laydh baan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laydhkaasoo nabadda ah.
Nabadda iyo maxaan ku dhahday wanaagaba.
Aad baa mahadsantay.
Waxaan goobjoog ahaa anoo ah Maxamed Barre Gaarane. Waxaan goobjoog ahaa oon taagnaa in dhibaato aad u badan iyo dacati badan nagu dhacay oo nagu keeneen dowladdii hore dargii Mingista Xaylamaryan. Subaxdaas subax waxay ahayd ruux iyo geedka yaalla loo kala garanayo oo salaada subax ninkii adinka u horreeyey u fiidhoona ugu istaagay bay ahayd. Waan jiifnay, xabaddu dhankaasna kaga bilaabatay. Al awalu qoorhkaas waa kasoo beri, tanaa ku xigtay, tan gabadhacna way ku xigtay. Xabaddii markay dhacday, dee duunyadii iyo dadkiiba si hanfariiro argaxa loo kacay. Waxaa dhacday xabaddii marka inuu kala miyaandayin dad iyo duunyo. Dadkii wiiga maraha anu ka mid ahaa ee cararay. Waa maalinka taariikhaan igu horeyso xabad inayna biyo gelin, maalin igu horeyso weeyaan. Maalinkaa ka hor ma moodin inay macnaha waxaan qabay in xabaddu webi gelayso. Dee webi markaan galleen soo baxno, korka annaga iyo si roobkiisa nooca uga ahayd. Meydku way hor yiillay, dhaawacaa hor yiillay, tee dhaawacaan maray, wax way iga dambeeyeen. Dadkii noocaa ahaa marka waxaa jira dad aabba wada dhalay ilaa afar saddex ruuxa oo hal goob ku dhintay, ama haween ha noqdeen ama ragba ha noqdeen, oo raas raas qof labaash loo kelmiyaadiya sooma raas raas oo firgo'ay. Dadkii gudbaan ka mid ahaa anigan, dadkii wiiga maraan ka mid ahaa. Dadka kale Axmaar ciidan deganaa oo degiga ahaa ayaa nasoo haddana nasoo weeraray mar labaad. Waxaanagii maalinka markaan aniga aabbahay meesha korfaqayna meeshaas kii dhalay anigu soo wada galoordeenna isaga noo nagu dhacay bartanka annaga. Anna meeshaasaan u booday, aabbahay laala umooy meel u booday, meesha u booday.
Ilaa hadda lama hayo?
May, waan saaran aabbahay, wuu nool yahay, wuu dhintay, laakiin marka waa baxsaday. Laakiin ninkii ila socday kale aniga aabbahay aan wada ahayn alaankan fara laguma hayo. Raggii la qabtay ee degtan laga qabtay, degtaa laga qabtay yuu ku jiray. Marka degtaa ragga anagii diday Sagaal qof baa laga qabtay, 11na degtan wixii laga qabtay ma ahaayeen, laakiin dadmaanadii wixii dhintay dhimay, wixii dhaawacan dhaawacan, waxaanay kale ee fakad fakad, laakiin wixii degtaan gacanta lagu dhigay sagaal baa, 11 degtan laga qabtay. 20-ka qof inay nool yihiin iyo inay dhintay saacaddan sanadda maxaan dhihi jiray laficiyadii waan aragnay. Xoolo keena, xoolo ma naga qaadi jirin, ma hayno, sidaas ku weynay. Waxay meesha ka dhacay walaal wax laga shekeyn kara ma ahayn, wax xusuus leeyahay. Wax hadda markaan soo xusuusano khayro iyo xusuus iyo dhib aad nooga ayay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax hadda sabab ahoo meesha annaga lagu taageersan ma garanayno. Waxaan gaadhnay heer markaan guuray aan kala baqannay adduunyada madiina, gaadiidkiina dhaqaaqay, dunyadii wax dhaqaaqay iyo waxay gaalada ula tagtay. Tagti kale markaan u cararay een baxsaday, anugu kuray baan ahaaye, yaan geed fuulay. Markaas waxaan arkay loda annaga oo labadoo dibi 7 jiro kaana oo xamaarku loduu shaamiyo dib soo celinayo, xamaarku maxabadda uu ku riday. Nin dhaawaca adeerkii hoos jiifay oo barta kaga taalla yaa dhaaba, "Ismaaciilow, dibiga anigana kaalmays ahaa, lodii waxaa waata xabashida degeygana wadana dogow kol hadda hoosteenna halkaasay wadaan." Dee maxaa yaalla meeshii? Waan kala hayaanay, waan kala dhaqaaqnay. Waxaa Ilaahay na tusay reerka aan ag degnaba ee magac Cabdalla ah in waa yaa Cabdalle in laga sii guuro habeen madow.
Target baad noqotay.
Target baan noqonay in nalaga sii cararaba. Haddaad marti galis tiraahdo waa inaga waa Aadan Cabdalle, waxaad moodaysaa inaad cudur, maxaan ku dhahaa, xanuun gaara in aanu qabno. Waxay nagu gartay in anagu meeshaas marka iyadaa ma garanayno wax uun imaaday ahayd. Wixii macnaha qubuurtii waatan dadka aan gelinay, wixii weli ku tegey mooyeen, wixii kale dhintay 72 qof bay ahaayeen. 20-ka qof ee la qabtay mooyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ka soo qabanay. Waxaa jirtay hadda waqti taariikha oo goda boqol iyo biyo qabow laga dhaho Aad Cabdalan buu ahaa. Markaa dadweynaha la dhacay, dadka anagana dhammaaday, basi kala ayaana soo ma xaggee naf u ah magaalada nin koobiyaa gatay iyo nin qaxooti galaba, dee magaalada wada gallay oo kala cararay. Ila adduun baadi maxaa u dhaqan yahay? Waa mashaa wax u dhaqan yahay.
Xoolo.
Xoole haddii la waayo xaggee la fadhiyi? Geedka hoostii ma fadhi kartaa? Waa may. Meel bulshada bulsha waa tagtoon oo naftaad kula cararto. Waxyaalaha soo marro waxyaala laga shekeyn karo maaha, waxyaala xusuus la weeye, waxyaala laga qayrooda weeyaan. Marka waxaana qabsay waxaas ah.
Bal maanta ka waran?
Maanta
Waxaynu iskugu nimnay isla goobtii, waxaynu si xora oga waramaynaa dhibkii dhacay. Bal maanta markaad sawirtay
Waa waqti aad waqtigii iyo waqtiga maanta kala taagannahay waa waqti dadka anagii dhintay iyo dhibkana soo maray. Dad maxaan ku dhahaa hadda qoomamay kalaaba nahay oo waxaan nahay dad la xusuusan karaba. Waqtiga waxaan hayna ma jiro. Dad duurku jira oo la beegsanayo oo la eryanayo ya oon jirin baan ahayn. Dad la og yahay oo tacatigii gaadhay iyo dhibkii gaadhay iyo rafaadkii gaadhay iyo dhibaatadii gaadhay wax laga weydiinayo yaaba nahay. Baac baa u dheer. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan goobjoog u ahaa ninka Xarbi Daahir la yidhahdo, seven baa halka kaga soo dhacay, asagoo webiga dabaalanay, asagoo webiga dabaalanay iyo Xamaar seven ku kala gooyey.
Oo baxsada.
Bax webiga ku kala gooyeyba waka Xarbi Daahir waa la wada yaqaan Aadan Cabdalle. Waxaa ka darayd Axmaarkii markuu dagaalkii joojiyey, nin uraagaa noo imaaday oo Axmaarada qosharo ka aruursada. Aadan Cabdalle sida yaryarahan aruurin buuri kofi adu dhegeyso. Aadan Cabdalle sida yaryarahan kofi aruurin buuri oo maxaa naloo aruurin baanu galabsanay waa kane. Markuu dagaalku dhammaaday nala baabi'iyo yaa la sheegi doonaa buuri. Balow dhegeyso, 72 ruux baan halkaa 3 maalin ka bacdi oo 9 saac tahay yaa halkaa lagu xabaalay. Waxaa igu idaarkaday gabadh naaska dhaaraysa, u fiirso, taariikhdu way caddahay, oo naaska dhaaraysa oo Axmaarka qabtay. Markaasuu yidhi kuwaa kula qabaamay staff oo qoriga bartaasaan yaan tuban lahay. Mar qori kula qabaamay yuri wac ma ka siiyaa buuri. Wuu ka qabtay gabadh, bartay kaga dhaqaaqay, meel xataa mayna qaadin. Gabadha inay nolosha maar hadda rajaynaya xasuuq lama dhigi karee sida yaryarihii buuri Aadan Cabdalle yaan aruurin buuri. Midda labaad, ereyga terrorism waan soo xasuusanayaa. Beriga anu terrorism badan la arkay argagixis. Ninka Aadan Cabdalle la arko sidii argagixisadii baanu soo qabanba halka ruuxu markuu imaado wala kusoo baxo marti geli wuuba sii carariba walaa war dabay gelin dabad wataa igala dhig. Waan ka goonay, waxaan gal inaan magansanay noqotay, lab yaa noqotay inaan firax ku galno.
Boqolkan biyaha qabo lagu sheegin waa wiilka, waa runtii Maxamed Barre aan Cabdalla la baxay. Anigii markii la murursaday ee ciddi la mursaday, ciddi la laayay, la halabsaday, yaa fof wax la yidhahdaa jira caalamka. Fofka soo haray waxay galeen magaalada Godi Gaclo. Maxaa dhacday marka? Inaan qabiil qabiil kala sheegano oo aan Cabdalla qayb Raqaasir galo, qayb Reer Maxamed galo, qayb Barar Sacad gasho, qayb gasho. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey shan nin oo Cabdalla waan xasuustaa, waan daba socon oo yar oo dameer wadana qoladaas Barar Sacad baan dheheen, waa la mariyey, waan xasuustaa.
Hadday laakiin Aadan sheegan lahaayeen waa
Haddii ay sheegan lahaayeen, waxaa lagu guri lahaaba meesha ku hore la marin baa la marin lahaa. Magacaan Cabdilla la yihahdo meeshuu ka baxayba, darku ka baxayba, ninkii lagu maqla waa besba. Waxaan xasuusanaa annago halka ka guurray oo ka hayaano nagu soconna niman reer Qaasin inaan dirsla noqonay oon walaalo noqono, war walaal marti geliya, war way war shutagda ahaa bad baa laga yidhi baabayso. Nogob baan miciinsanay, ree Amaalin baan miciinsanay, waan qaxnay, waan hayaanay oo Ilaahay og yahay wakaa. Marka maanta markii loo fiiriyo, alxamdulilah caza wajalla wajalaal, ninka hadlaya dhibaatadii gaadhay ka hadlayaa hayba shalaysa ma hadli karin. Marka
Adi faamil ahaan say ku taabatay?
Anigu Waaba xarbi daar baan kula haybay, xarbi daar waayo.
Adiga.
Hay, xarbi daar nin kala moodi. Sidan baa lagu kala geeya waan taagnahay.
Marka waa ayana
Waa xasbi waari, waa awood ninka dad ku xigay. Aga say ku taabtay maswaali baa hay Cabdikuleed baa ku xigay. Hay, waxaa say ugu dar marka halkan lugayay yaa naxariista Allah siiya Xaaji Guraad oo nabadoonka magaalada loo qaabilsan lahaa oo ninka magaalada xidhan la soo geyn jiray, yaa min casar axmaarada loo dhaqaaqday.
Isagii.
Guriga dukaanka uga imaatay 9 saac oo galnay, 7 casar baa laga soo daray guriga. Markii kala dhaqaaqday yay geysay burgeelka 30 nin oo Aadan Cabdullo kale, may 20 baan marin, Aadan Cabdullo kale geystay oo ka aruurisay kabaabkan. Markuu aras ku reer marnay baan dhihi wariga Aadan Cabdullo waa la soo geynay, keena macawsaha, keena dharka, keena sharaabka, keena biyaha buu dhihi jiray. Waxay qaadatay muddo 2 sano inuu daldalo.
Waa rag waa hore la qaaday.
Rag waa hore la qaadaj. Marka xasuuqani ma dhihi kara xasuuq, waa ereyga commission court waxa la yidhahdo, waa zaraf, waa qabiil la beegsaday, wax lagu beegsaday marka la garanay. Adleer hadda soo deliishadaan dhahan war ima barabaad jidhan ama nin axmara doora ka hadleen, waan qaadan lahaynba aan Cabdalla darnay. War wax meesha ka dhacay xasuuq bini aadanimo lama dhihi karo, waa wax ka daran. Nin qabiilkiisin kara yaa ka daran, nin ninku sheegtay diida yaa ka daran. Soomaali lagu marin, wadana lagu marin.
Waxay su'aal baan qabaa. Markii dhergidii tagtay oo TPLF-tii timid, maxaa usoo bandhigi weydeen xasuuqaas?
Xasuuq markaan soo bandhignay tii belefaysan waxbaa nala yar qabanoo hebel iyo koofi markaan sheegnay wax noo sheegnay unbadhaan wax laba nin afar nin bay ku dishay oo weliba aan waxba naga galabsan, mid arrinsi ka mid yahay oo waxba naga galabsan iyo ku dilay. Raggaan soconay koofi magos waa raggii magacyadu waan hayaa, raggii maba waba carreenba galgada galeenba say waqtiga naga dileen tii belef.
Waxaa idin qabtaa iska.
Wax ma qabtan jirtay, waqtiga naga ciyaaranba oka.
Waan soo dhowahay, waxaan joogahaa waan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhaha anu Cabdullaahi Fiitin, magacayga koobaad, magaca Islaam. Waxaa weeye wixii wara waa lagu siiyey, waa lagu warramay. War hor la ega aan jirinna sheegi mayno, wixii war ahaayo oo aan ka warrami lahayna rag baa yidhi. Haddaad la yidhi in laga dabamaro ma aha oo wuu dhan yahay. Waxaa la yidhi maxaa la dhaafay baa la yidhaahe, anaa laaban lama yidhaaho. Markuu hadlaayo ninka wuxuu dhaafay baa lagu hadlaayo, wuxuu maray ama anigaa laabano anu maana hadlin looma hadlo. Kolley eega wax la dhaafay aan ka hadla ma garanhayo. Warka waa lagu dhameeyey. Hawshan haddaad weydiiso, anuu haddaan fiiriyo facka weyn baan dhahaa, facka weyn, facka weyn waxaan ku maseeya ma garanayo, facka weyn wax waroo dhaafan kugu darhayana ma jiro. Waxaanse Ilaahay ku mahadinaynaa tii ajukay ba ahayd oo hadlin baa lalahaa. Middan ikhyaariyaan leenahay waan hadlaynaa. Waxaa weeye ruuxu hadalku waxaa weeye waa cilbax. Haddii laga hadliyo cilbax weeye ood hadasho oo lagu ogolaado, laakiin neefta haddii laguu celiyo waad cabursanaysaa, waana dhibaatoonaysaa. Waxaan Ilaahay iyo dowladda maanta jooga ku mahadinaynaa hadalka nalaga hadlinayay cilbaha, ma garatay? Hawshana waxaa weeye fackafooyin, wax cusuboo kaloo kugu darhayana ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Faarax Shiil baana lay dhahaa. Kule aanu berigii taariikhdan ay dhacday waan yaraa, ilmo yar baan ahaa, 10 jir baan ahaa.
Waxaa weeye saddexda jaam markiina laga soo weeraray, anu salaadna ooma toosaynina, ilmo carruuraan ahay, waan jiifay. Xabadda dhawaaqeedu baan ku toosay. Marka xabadda dhawaaqeeda aan ku toosay, saddexda jaha mooyaan hal jahan baa noo bannaanayd, jihada webiga unbaa bannaanayd. Markaa kura yar yaroo dabaalan jirtaan webigaan ku didnay. Aniga marka aabbahay taariikh ahaan ninka waxaa weeye zamanku u kala gooyey, ninka zamanku u kala gooyey weeyaan. Marka waxaa weeye markii aan webigii gallay, wuxuu damcay inuu i qabto, wuu ila tiimbaday, wuu soo baxay. Markii labaadee uu tiimbadayna degaygu taagay. Ani marka markuu degayga dhagay boodayba, zamankaa ku dhacay. Asagoo zamanka ku dhacay oo laba qaar u kala yaalla, oon anigu dee aabbahay buu ahaa, meel aanu carari karin, yaan goshaa ega xila axmaartaa galay. Waan soo fiiriyey marka axmaaradii dadka soo rogtay, asagoo meyday saddex halku dhufteen oo labadiisi qaar ay kala go'an yihiin. Waxay u maleeyeen qaarkan go'ay hore inuu nool yahay. Waxaa weeye saddex bay ku dhufteen. Ani marka taariikhda iyo murugada iyo waxyaalaha ma garanaysaa ee haddee kolley nin waalidkii oo yar oo carruur oo dhalaan oo siba hoos yaallo, dee walaalayaal, waxyaalaha uu marahayo waad garanaysaan. Waxaa ku dhimada halkaa ku dhintay aabbahaygii qaaliga ah een jeclaa ee waagii berye Ilaahay berye iila beryey. Waxaa weeye annagu xaggaa markaanu carrayna nimankaasaa naga hor yimid. Haddee ilmihii carruura mus baan iska galay, aabbahayna wuu dhintay oo wuu tegey. Waxaa weeye marka nin aabbihii tegey oo dee sibi ah oo meel ku dhaqaaqa lahayn. Waxaa iga dareed markaan cararay anigoo agoona laamigaa la yidhaahdo dheer ee hadhaawa mara, anigoo in ma garanaysaa ay goynhaya, ayuu ciidankii lugta ahaa ee yaa dhabi siiyey. Markaasaa la qola masarbaan reer Maxamed baana ma sheegan karo familkii aan ahaa, Aadan Cabdallah anay ma dhihi karo. Waxaan u dhici lahay waa cabsi. Aabbahay baa dhintay, anigayna ma dhihi karo Aadan Cabdallah anahay ma dhihi karo. Waxaa weeye walaalayaal, waxyaalahan soo marray waxyaalo taariikh oo markaan xusuusanno ama aan ognahay ama aan aragno waxyaalo qiira nagu beeraysa wey oo ma garanaysaa oo wax laga hadla baan ahayn. Marka waxaan leenahay
Waay, aad baan uga xumahay, Allah u naxariisto. Markaynu taa ka nimaadno maanta, bal ka waran isaga isbedeladii ka dhacay deegaanka iyo dalkaba?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee aabbahay kama taariikhdiisa iyo see ku dhintay iyo see ahaa iyo layma dhihinba weligay intaan joogo. Hadda aniga waxaa ma garanaysaa tira 50 baan ku jiraa, 40-ka waan ka baxay. Wax i yidhi waxaas ma garanaysaa waxaa aabbahaa see ku dhintay, sababtee ahaa oon dowladdan hadda jirta ahayn ma jirtaba. Weli intii la ii yimid lama dhihin aabbaha sababta ku dhintay maxay ahayd. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad iyo aad baan u mahadinaynaa dowladda.
Nolol noceed ku soo kortay markuu aabba dhintay kadib?
Aniga aabbahay markuu Dadka boqol biyo qabow baan ahaa.
reerkii firirka.
Caagadaha shaqalan wada hayay. De wax kale xoolana ma jiraan, waxna ma jiraan. Marka dadka waxaan ahaa anigu ku koray biyo boqol biyo qabow.
Ilaa hantidii way dhammaatay. Waa la dhacay.
Hantidii dhan ma jirto. Markii dambena waxaana dadka qabalayaashan ee yimid ee soo degay. Marka haddii walaalayaalow aad waxna weydiiseen, waxaasi wax qiira le weeye. Waxaanse Ilaahay ku mahadinaynaa oo alxamdulillahi rabbilcaalamiina dowladdanna su'aalaysa ee maanta qiiradaa iyo dhibaatadaa nagala qayb qaadanaysa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, 100% baanu mahadinaynaa.
Mahadsan.
Walaalayaalow, saasaad ogaanaysaan.
Mahadsan.
Waxna loogu talagalay buu ahaa, ciidamana loo qooriyey bay ahaayeen. Dad shacab oon waxba qabin oon waxba ogeyn baa la weeraray. Waxna loogu talagalay buuna ahaa, wax kas iyo macnaha waxa ma ahayn, wax degtaa iyo degtabana laga fadhiistay. Marka sidaasaad walaalayaal.
Anigu aabbahayga qaaligaa horta waan ku waayey. Wiilkan abtiga u ahaana waa ku waayey, gabadhaan ilma abtigahna ay dhashay. Adeerkayna waan ku waayey horta, oo Faarax la dhaho. Saddexdaa horta isku meel bay ku tageen. Aabbahay dilkiisa aan ma arkaynin. Aabbahay iyo wiilkan abtiga u ahay iyo adeerkayba midna lama dilin. Say igu muuqan jireen uun meeshaasaa lagu arkay, meeshaasaa lagu arkay, meeshaasaa lagu arkay, meeshaasaa lagu arkay la yidhi.
Waa dadkii la afduubtay ahayd.
Dadka la afduubay bay ahaayeen. Laba meelood baa lagu afduubay, meelna 11 baa lagu afduubay, meelna sagaal qof baa lagu afduubay. Sagaalkii qof buu aabbahay ka mid ahaa, 11-ka ka mid ma ahayn. Abtigay, wiilkaan abtiga u ahaa iyo aabbahay iyo adeerkay, saddexdaaba isku meel baa lagu afduubtay. Marka inta la afduubtay waxaa weeye meeshana kale kanay waxayeen kii kale oo u kac maalinkii ay u noqotay intay qaadaan gaaladu markaa aminkaas adiga haddana war aabbaha lagu carar baa lagu dhihi. Wax allaale waxaan haban karin ka kosteen oo qaateen. Ayaga baa inii haynaa lagu dhihi, waa laguu soo dayn intaa keen.
Hanti baa laydinkaga
Hanti baana lagaga waxaanay. Islaamkaad soo dhex marmaran, war maxaa haystaa? Xoolo ma dhaqno, wax dhaqan oo aa haysata ma leh. Marka waxaa lagu dhihi hantidaa keen, waa laguu soo dayn, waa kuwan anaa arkay, waa halkan jooga keen yaa lagu dhihi. Ma kareeta xaaba ahaad intaad rabto oo kaldhaamo u yeeshay baa intaad meesha geysaa, intii baad la ordi dadna gaalna wax lacag jecel ah hadda 10 riyaal aad siiso inaka cibu ku dhiho. Wuu adigaasuu doonaya hadda inuu kumaskabo xerada ku geliyo, ogow hadda adigaasuu rabaa inuu kugu gaado. Waxaa dhacday marka annagoo saddexa inuu wadaadka muxuu shan qarar la dhahe ee reeqaasin ahaan jiray inuu yidhi iisoo dab buu yidhi, ii keen buu yidhi, waa uu noo keenay dhowaan ana imaado asagoo ciidan wada. Wadaadka muxuu shan qaraa inuu arkay oo oola yimid, anu qoladaa maba ahayn inuu yidhi, ya qoladaa ma ahayn, qolada Aadan Cabdalle aheed maba arag. Hadda meel aad ku sheegi jira ciidan buu hadda wataa, ogow waxaa anagina qaaday hadda, ogow waa raadiska bes ah oo muxuu shan qara xaggu ka wareegay war aabin lagu carar. Habeennimaan magaalada gudaha aan ka baxnay. Marka 22 jir baan ahaa maalinka anugu, 22 jir.
Nin xoogaad ahay.
Ayaan ahaa. Xaabana waxa aan ka waxeeyey xaaba hadda dameer aan saaray, ogow, oon saa uga laabay, neef aan gato ma haysanin.
Ayaad aabba ku raadinaysa.
Ayaan aaba ku raadsanayay, ogow, iyo dadkii ani ila dhashay kaabtay oo adeerka ahaa waan ku raadsanahay. Meeshii waan carar, kabala'aan baan kaga cararnay. 3 habeen kadib baan soo dhuurtaalaynay deedna maxaa jira, waa kano waryahoy, ama way dhiman ama horaan bay dhinteen ama way noolaan eh, waddanka xidha oo iskaa cararaa layidhi. Xaaboolihii dadka ku xaabaysanaya kareetadaan ku jirnay, anu biyo kuma jirin, xaabada maaragtay dameer intaa soo wirgeysanaa ku xaabaysanaynay. Xaabadiiba hadday 8 riyaal noo gasho, hadday 9 riyaal noo gasho, intaasaan horta nacfiisan jirnay. Intaas yaa calmo. Ta kale dadkan meesha degan waxaan ka ahayn waa ka taga korneen oo maaragtay qobolkan la degno wuu naga soo carari jiray, nama ogoleen. Marka waa alxamdulilah rabbil caalamiin, mar hadday odhahda anada la qaadahayo, aabbahanana waa ka samarnay, eegada dadkii la gubay buuna ahaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, mar haddaan anagu maanta wixii ama uurka anaga ku jiray nala booqana, nala waxeysana, nalala ooyahay, intii nalala qasba, nala qaybsanayo, waa alxamdulilah rabbil caalamiin oo dowladana nala qaybsanaysa ummaddaanada, waa alxamdulilah rabbil caalamiin, taasaan ku mahadinaynaa ahay.
Mahadsan.
Taasaan ku mahadinaynaa, laakiin urxumo badan waa soo barnay ayadu waa sida.
Waxaan goojoog u ahaa annaga oo amin hiraabtii a joogna yaan xabadda maqalay nalagu hirgisay. Ani indhaha damba aan ahaa, indhahan baa laygu dhuftay, saasaan u fadhiyey ku dhashay oo markaa umul aan ku ahay iyo labadii ku xigtana waan haystay. Xabadda markii nalagu hirgisay, ruux indhala maxaad ku taqaan, waan soo baxay, banaankaa soo fadhiistay, yaa laygu soo hagay. Ilmihii yaraay roonaay gabadhayd bay soo hagtay, banaanka isoo fadhiisisay. Banaanka markay isoo fadhiisisay yaa xabadii nalagu hirgisay. Aabbahood raggii degtaa lagu laayo ku jiray, salabkaa la dhigay. Marka salabka markii la dhigay, caruurtii iyo anigii adduunyadii la dhaco, loodii la dhaco, geel la dhaco, xooloo dhan la dhaco, dadkanadii reerkanadii demb laga dhigay. Yaa aniga oo indhala oo halkii fadhiya yaa gaaladii xoolihii dhacdaa naga tagtay, tii kala soo xarootay, tiibaa wax allaala wixii adduunyo aqal iyo adduun iyo wixii yaalay bay haddana ee naga xaabsatay. Marka dhibaato iyo rafaad iyo silx waan ka daalay. Muxuu ahaayey, hadda qof ninkeedii markii la dilo, adduunyadeediina la dhaxo, ayadiina ay dab tahay, haye maxaa yaala meeshaa? Waa awood la'aan iyo tabar la'aan.
Marka odaygaa wuxuu ka mid ahaa dadka halkan ka boodayey.
Salabkaa la dhigay markuu degta kale u gudbay.
Waay.
Salabkaa la dhigay, qori weynaa lagu fikiyey, salabka degta waxaa la dhigay. Wixii gudbay, raggii gudbayna degta kale unbaa lagu laayay. 20 nin baa degta kaleeto u gudubtay. Aminkanba inay dhinteen yihiin, nool yihiin, wax war oo haya ma jiro. Halkan 72 nin yaa ku xabaalan. Marka haddaba raggii wixii webiga raacay, ciyaalkii, dadkii hataa halkan dadkii ka daatay, haddaba ma sheegi karno wax webigii raacay inay la qabtay, wax sheegi kara caruur iyo muxuu ahaayey ruux weyn toona ma garanayno haddaba.
Waay. Maanta inaad ka sheekayso oo weliba lagugu yimaado halkii, maxay kaaga dhigan tahay?
Sawir noocay bixinaysaa?
Halkii
Inay halkii lagugu yimaado aad dhibaatadu ka dhacdo oo lagu weydiiyo, lagu yidhaha maxaa dhacay?
Waan ku mahadsana in la iigu imaado, waan ku mahadsana wax la ii qabto, waan ku mahadsana oo muxuu ahaaye dhibaatadii isoo gaadhay eed haddana garwaaqsiiseen inaad wax noo haddana naloogu qabto, yaan ku mahadsana.
Goobjoog wax badan baanu ahaa, wax badan yaanu ahaa. Ragga annagii 72 nin meydkoodii iyo raqdoodii iyo webiga wixii raacay, 20 nin nolol bay ku qabatay. Halkan aan taagana wax meyd aan ku aragnay, wax nolol lagula dhaqaaqay. Dhibaatooyin badan baana aragtay, dhibaatooyin badan aan walaalo arag.
Haddii aan kuu xasuusiyo, Muxidiin, taariikhda halkan ka dhacday, halkan waa halkii laga daadiyey webiga dadkii ay gaalada gashay, halkay ka daateen, halkii ay ka baxeenna Hil Axmaarna wataa webigana lagu daadiyey. Saddex meelood bay xabaddu kaga soo dhacday: xaggana way kaga soo dhacday, xaggana way kaga soo dhacday, xaggana way kaga soo dhacday. Halkana marka dadkii lagu daadiyey, webigan aad aragto dhiig buu noqday, dhiig isagoon dadkii iska dhaadinin oo xagga u carar leh oo ay kuu bannaan tahay ayaa haddana gaaladii dhankaa kalete ee Hila Axmaar meeshay kula magac baxday Hila Axmaar, yacnaa waxay kula magac baxday dadkii gebiga kale u istaagtay, dadkii baxay ee lahaa waad baxsateen, ee lahaa eega waad nabad baxdeen, waad baxsateen, madaxa baa lagala dhaca badda. Dadki marka webiga unbuu wada raacay. Webiga aad aragto dhiig buu noqday. Marka halkan waa halka Hila Axmaar waxaa lagu leeyahay kula magac baxday waa sidaa. Axmaaradii baa degta kale haddana u istaagtay, dhankan ku gashay, dhanka kalena oomay baxsanin, oomay cersanin, nag bay kaga dhigtay haddana dadkii. Marka saasay ay kula baxday Hila Axmaar.
Mahadsanid. Halkan aan joogno waa Hila Axmaar, waa halkii ay ka daateen dhowr iyo 70 qof oo rabay inay ka baxsadaan, firxadna ka ahaa dhibaatadii iyo tacadigii iyo weerarkii xaqdarrada ahaa ay u geysteen ciidankii Axmaarada ee markaasi dowladdii Dhargide ee Mingiste Xayla Maryam. Halkan waa halkii ka boodeen, halkaasna waa halkii ay kaga hor yimaadeen isla ciidanka militariga ah ee lagu qabtay 20 nin oo ka mid ahaa dadkii 92da qof ahaa ee 1988dii ku naf waayey halkan. Waxaad arkayseen dumar aan sidhi bal mikrofoonka hordhig oo wax ka weydiiyey siday wax u dhaceen, balse sii wadi waayey inay hadlaan, oo waxaad ogtihiin dumarku inay ka nugul yihiin ragga. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ay la kulmeen qoyskan goonida ah oo noqday tuka cambaar leh xilligaasi raadsanayeen magaca Aadan Cabdalle, qofka lagu arko ama la macaamilana uu ahaa qori dab ah oo caws la xaluuliyey mid ka dhigan. Dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida ka dhacay kuwii ugu weynaa ee la xasuusan karo ee Mingiste Xayle Maryam iyo ciidankiisa iyo xukuumaddiisu ay u geysatay gobolkan Shabeelle, duleedka webiga caanka ah ee Shabeelle ee magaalada Goday dhexmara ayay qayb ka ahayd 1988dii. Dhibaatooyinka markii laga yimaado, waxaad iyagana arkaysaa aahaartii oo weli ka sii muuqata dhulkan hodanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladay biyaha webiga iyo bankan cidlada ah ee aan geedka lahayn ee la rabay dadku inay markaasi manfacaadsadaan. Waxay ka doorbideen inay ay sheegtaan dhulkan iyo qoyska ay yihiin, inay biyo 100 riyaal ah ay ku gadaan caagadda shaqlanta oo ay dhahaan biyaha qabow, sida ay iigu warrameen raggii goobjoogayaasha ahaa ee lagu dilay waalidkooda halkan. Bal ila dhegayso haddaba taxanahan qiirada xambaarsan iyo murugada, oo haddii aad qalbi nugushahay iska badaa ha daawanine. Waxaan booqan doonnaa xabaalaha 72 qof. Halkaas waxaa ku aasan dad loo dilay xaqdarro iyo dhib aynan samayn oo shacaboo rayida oo muwaadiniina, weliba hal qoys oo faamili ah, aabbo, isir, walaal, abti intaysu ah, oo weliba aanan ahayn qabiilka Cabdalle la yidhaahda ee faraha badane, keliya ah Aadan Cabdulle. 20ka kale dib ayaan u tegi doonaa, magaalada gudaheeda ayaan tegi doonaa, siday wax u dhaceenna halkaas ayaan idinka soo warrami doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Halkan aan taaganahay Waa xabaalihii 72 qof oo shacab rayid ah, isku ehel ah, isku qoys ah, isku hayb ah, isku xaafad ah ay ku aasan yihiin. 72da qofi waa 72dii qof ee aroor salaadii subax la soo weeraray iyagoo jooga guryahoodii iyo hantidoodii, la murugsaday hantidoodii, la qaatay hantidoodii iyo dhulkoodii, iyagana halhal loo ugaarsaday. Waa 72 qof rabay inay webiga ka tallaabaan oo dhanka kale u baxaan, balse rasaastii ciidankii Mingista Xayle Maryam ee Dhergidu ay mar kale militarigu u yimaadeen oo ay laayeen. Waa xabaal qof keliya uuna ku jirin, laakiin ay ku jiraan xabaasha ugu yar lix qof oo ka mida dadkaas. Xabaasha ugu badanna waxaa ku jira toddoba qof oo ka mida dadkaas. Markaan saa idin leeyahay, ma jirin dhulla'aane, laakiin cabsi iyo walwal kale ayaa jiro ahaa mar kale bilow laydinku soo rogaal celiyaa, warbal meydka aynu iska aasno. Meydkan si deg degaa lagu aasay, si deg degana waa looga baxsaday. Wax kastana way isbedeleen, hantidoodii iyo ehelkoodii iyo qoyskoodiina wuxuu noqday tuko cambaar leh oo qofkii arka ama lagu daba arkaay isaga laftiisa la beegsanayo. Waraysigan ayaad ku daawan doontaane, soo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkan waa dadkii dhintay, waa 92dii qof ee ku nafweyday xasuuqii Dhergida ay u geysteen qoyska xaafadda, aan idhaahdee weliba faamilka goonida ah ee la isirbeegsaday, isla markaana laga dhigay tukaha cambaarta leh. Magacyadooda rabaa inaan idin baro hadduu Allah awoodda la yidhaha. Dadkii dhintay Allah u naxariistee, idinkuna aaminta hoosta iga raaciya. Waa Xaaji. Waxaa ila jooga Axmed Nuur Xaaji Garaad oo uu dhalay, Allah u naxariistay, Xaaji Garaad uu dhalay ayaa ila jooga. Waxaan rabaa bal inuu ina yaro fahansiiyo dadkan intay isku walaalaha, dadku inkastoo isku hayb ahaayeen oo hal qoys ahaan loo dilay. Waxaan rabaa bal inuu ina yaro fahansiiyo. Axmed Nuur, haye.
Waa mahadsantihiin. Waa sida awari u sheegtay, waa aabbahay Xaaji Garaad Guuliye ee Bucul. Waan xusuustaa markii la dilahayey ee la qabanhayey, 4 jir baana ama 5 jir meelaha. Aabbahay waan ku orday. Markaan ku orday, gaalku haraati buu igaga saaray. Marka uu aasta markii la gelinhayana indhahaygaan ugu jeeday. Waad garan ilmo agoon ah wixii uu dareemi, waad garan dhibka aan soo dareemay. Dadkan hadda waa dadkii la laayey, 72 qof xabadda la tagtay. 20 qof oo dadkaa ka mid ahna nolosha lagu qabtay. Lama arkin meel lagu gubay, haweenkooda lama dumaalin, birgeryadii ku jireen. Dadkan waxaa ka mid ahaa aabbahay Kasakow, suldaankii Aadan Cabdallah ka mid ah oo Cabdixade Aadan la dhihi jiray. Cabdixade Aadan tusaale ahaan, adeerkay Cabdixade Aadan oo suldaankii Aadan Cabdallah ah, dadka maxaabiista markii lasoo qabtay buu asagu dacwad ahaan uga soo daba tegey. Waxaa la yidhi, "Adu iskaga tag, yaan laguu darin dadka." Dad ayaa kabaabigii joogay. Wuxuu yidhi, "Kuwaa meesha ay ku dhintaan baan anna ku dhiman." Taariikhdaas laga hayaa Cabdixade Aadan. Asna waa lagu daray, dadkii la gubay buu ku jiraa. Dadkan marka istirbeegsiga waxaa dheer, dad waxaa jira hadda dabar go'ay. Tusaale ahaan, saddex nin oo walaalaha ku jira, Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamuud Cabdiraxmaan, Mataan Cabdiraxmaan. Saddexda waa walaalo, xabadda ayaa lagu dilay. Wiilasha ilmo Sheekh Maxamedaa ku jira, meelahan inay ku jiraan ma garanay, waa Cabdicasiis iyo Cabdikariin Sheekh Maxamed, walaalay ahaayeen. Laba gabdhood oo walaalo ah, Hibaaq Maxamed Cali iyo Macaan Maxamed Cali, walaalay ahaayeen, meeshii ku dhinteen oo lagu dilay. Waxaa ku jira ilmo Maxamed Xasan Gures, Xaashi Maxamed Gures iyo Cumar Maxamed Gures, walaalay ahaayeen. Dadku Aadan Cabdulle buu ahaa, ma kala fogeyn, kulli walaalay ahaayeen oo reer bay wada ahaayeen. Laakiin waxaa wax kastaba ka sii daran dadka walaalaha ee ku wada dhintay. Dadkan 92da ah waxaa ku jira dad badan oo afar ruux ah, dad badan maaha, afar ruux oo tusaale ahaan Axmed Dhiriq iyo Cali Awrashiid, Cabdikariim bay ahaayeen. Midna Cabdikariin Raafiqu Nuur buu ahaa, midna Cabdikariin Raafiqu Cabdi buu ahaa. Markii Hilaaxmaar dadku ay ka gudbeen, Cabdikariinku Sanka Baar bay degan yihiin. Didmadii ay reerkii intii ay baqan hayeen bay la galeen Sanka Baar. Macal Cabdikariinkii baa lagu xasuuqay halkaas oo lagu laayay. Gabadhan Faadumo Negeya Afkarur waxaa weeyaan waa gabadh Bare Sacada oo reer Ciyaal Faarax, dadkii reerka la deganaa bay ka mid ahayd. Aadan Cabdillahaan baa loo dilay, waa Bare Sacad. Shariifa Xasna, Shariifa Xasna inkastoo la qabay, Aadan Cabdulle ma ahayn. Ruuxa xataa Aadan Cabdulle dhex jooga xabaddu way qaadanaysa, xabaddu way qaadanaysa oo waa la dilhayay ayadoo Aadan Cabdulle ahaan loo dilhayo. Maanta waxaa mahad Ilaahay ahaa xukuumadda maanta jirta Iyo xisbigan maanta jira inuunan shalay jirin, shalayna aanan sheegan karin dhibaatada. Qofka haddii intuu dhibaato qabo, dhibaatadii uu sheegan waayo, wax ka culus ma jirto. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbigaba waan u mahad celinaynaa. Haddii tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay aanba sheegi karno oo aan qabsan karno si xornimaha maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii ka horreysay ee TPLF na waxba nooma qabanin, dadkana waxba ooma qabanin. Saas darteed waxaan codsanaynaa madaxweynaha baroordiiqda iyo xasuuqa reerka ku dhacay ugu yaraan si aan nafis badan aan usii dareenno inuu nagala soo qayb galo madaxweyne Mustafe. Waana mahadsan tahay madaxweyne, adiga iyo xisbigaagaba.
Dhowaanta waxaan la soconay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka soo qayb galay buuggii Laba Jeer Egoontow. Hadallada madaxweynaha waxaa ka mid ahaa: waanu ka sheekayn doonaa tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii loo geystay shacabka deegaanka Soomaalida, oo weliba sida shaydaanka Qur'aanka loogu naaro markii la rabo shaydaanka in loo fogeeyo ayaa dadka diidan in tacadi laga sheekeeyana aanu oga sheekeynaynaa tacadiga ka dhacay deegaanka Soomaalida. Waxay codsanayaan, mudane madaxweyne, bulshada halkan lagu laayay waa qabalaha Siigoole oo ka mid ah degmada Calaadle ee gobolka Shabeelle in aad kala soo qayb gasho, islamarkaana ay dareemaan nafis weyn iyo kalgacayl xukuumaddu ay u qabto dadkaasi, in ugu yaraan bal qalbiga u qaboojiso oo ay kala soo qayb gasho tacadigii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay halkan, si ay bal ilinta oola tiraan ama ay ugu daraan ilinta. Ilan Soomaalida waxay tidhaahdaa qosilba waa hiilimaade. Maanta hiilimaad ba u tahay inaad ka soo qayb gasho ee baroordiiqda lagu maamuusi doono 92 qof oo xaqdarro loo dilay.
Adeer, waad mahadsan tahay. Magacaygana waxaa la dhahaa Cadaani Maxamuud Maxamed. Maalinka dhacdadii dhacdayna xaadir baan ahaa, dadkii ay ku bilaabatay baan ka mid ahaa. Aniga lugtana igoysay, lugta wallaahi wataa waad arkaysaa, waa caag. Dad fara badan oo faamilka ahaana waan ku weynoo ku tegey. Meeshii aan joogay kolkaa 72 qof baa ku dhimatay. Dadkaasi waxay xabadi ku dhacday iyo wax webigii intuu ku daatay ku baktiyey intaan buu ahaa. Dadkii noocaa ahaa waxaa dhacday amin salaada subax la tukanhayo bay xabaddu nagu bilaabatay. Xabaddii nagu bilaabatay saddex jiha naga soo gashay, dhinacna webigii baa naga ahaa. Reerkuna dadkani waa wax biijecel, webigu saa ugu teedsanaa. Saddex qaybood bay naga soo gashay. Marka saddexdii qaybood kolkay xabadda ka bilaabatay, dadkii oo jiifa bay xabaddu ku bilaabatay intiisii badnayd. Haddii ay ku bilaabatay dadkii, waxaa dhacday in ay 72 meeshii ku meyday, 20 qof oo nolol lagu qabtay, cir iyo dhul meel la geeyey maanaan arag, raq iyo ruux midna maanaan arag. Dadkii noocaa ahaa kii la xawaalay waa laga samray, kii dhaawacmayna waxaa weeye wixii dib u ka dhintay mooye, wixii dhaawacii waanu ka kacnay intanadii badnayd. Waxaa dhibaato noqotay oo urkutaallo badan nagu reebtay dadkii la qabtay. Muddo uun ilaa 7 sano qiyaas ahaan waxaa u nolol lahaa dadki wuu nool yahay, meel baa lagu hayaa, xoolo keena dadkii. Calaa iyo kulli xaal saacaddan hadda aan joogno meel uu ku sugan yahay rag iyo ruux midna ma hayno. 20 qof bay ahaayeen dadkaasi. Wuxuu ahaa qaar salaadiin buu ahaa, qaar culimowdiin buu ahaa, qaar aqoon-yahan buu ahaa, qaar ganacsi buu ahaa, nin qarti reerku ahaa. Dowladdii dergigiina ninkii yaqiinay baa yaqiinay, idinku maydaan soo gaarin maanu malayna. Dadka waxaa weeyaan kolkay saa usoo dhex istaagto qofka foomka lehee ishu qaban hayso unbay qaban jirtay. Dadkii ay reerka ka xulatay buu ahaa. Ninkan aabbihii baa ka mid ahaa, wiil kaloo hadda eega meeshan taagnaa xagga nooga dhaqa aabbihii baa ka mid ahaa, nin duqoo halkan taagnaa walaalkii baa ka mid ahaa. 20 qof bay ahaayeen, nin qarti reerkay ahaayeen. Raggaa la qabtay waxa weyne kuma jirin, rag unbuu ahaa saan filahaya, rag unbuu ahaa intiisa badan. Goobjoog baan ahaa kolkii la qabanayay. Xabadduna weli igumayna dhicin. Xabadda horteed baana la qabtay dadkaa. Xabaddii markaa sidaasay adeero noogu bilaabatay. Haddii ay nagu bilaabatayna hadda ka hor alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale, ma aanaan helin dowlad aanu wax u sheeganno oo xorriyad qowl ah oo codkaaga ridanayso, ma aanaan helin. Hoos ooyin baanu ahayn.
Ma dacwadii aanu meel walba mar ilaa Arsaba meel walba aan maray, dadkii raq iyo ruux wax noo sheegay waan weynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa jaaniskaana siiyo nagu soo simay.
Waxyaabihii la yaabka lahaa ee maalinta arkaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa anigu waxaa la xabadda waxay u dhacday meel webiga korkiisa, malkada webiga hoosteeda, aniga oo ay eryeyso ee igu dhacday. Dadkii webiga saa ugu daatay, dadkii webiga saa ugu daatay, xabadda ku dhacaysay. Waxaa masaladii iigu dareed aniga oo dhaawac ah oo fadhiya oo lugtu digada ay tahay, kolkaan saa luqunta u taagay, dadkii madaxiisu madowga iyo waxaa sinmay dhiiggii webiga, dhiiggii baa qulqulay, biyihii biyaha ahaabaa waxay isu bedeleen dhiig. Dadkii noocaa ahaa meydkiisa wax la helay iyo wax la waayeyba wuu leeyahay, wax la helay iyo wax la waayeyba wuu leeyahay. Dadkaasi saasuu adeer u ahaa waxyaabaha la yaab kale. Waxaa kaloo la yaab ah wax aanu galabsannay oo nalagu dilay oo dhibkaas nagu gaadhay, ilaa al'aan waan isweydiinaa ma hayno. Wax dhibaatadaas nagu gaadhay oo beeshaa ku gaadhay oo lagu muxuu ahay xasuuqay ilaa aminkan ma garanayno. Dhibaatada adeero saasay nagu gaadhay. Ilaahay baa mahadle, wax Ilaahay qadarina insha Allah waa unahay. Aadan Cabdalle
Waxaa la sheegaa inay laga carari jiray magaca Aadan Cabdulle.
Way jirtaa. Anigan dhaawacaygii waxaa la igu raray riti, raggii i raray way joogaan. Xidh cidla abaan 3 bilood yaan ku qabiraa. Beeshii aan ka dhashayna waxaa weeyaan nin dhuumaal iigu yimaado male, qoys qoys raacay male. Waxaa kaloo dhacday sanadkaas sanadkii ka dambeeyey saddex qoys annaga oo Aadan Cabdulle ah oo meel degan meeshan Suubaanka ah oo in halaa irmaana ku haysano magaalada ka caana gadana, in intii nalagu dhex dhacay aanu saddex reer kala raacnay. Aanu reer Qayliye la yidhaaho Cabdalla aan ku kulannaa, waxaanu raacay Nogob, kuna reer Maxamed buu raacay, kuna reer Qaasim buu raacay. Dhibaatadaasi wayna qabsatay. Reerkii Aadan Cabdullaaha magaciisa in la sheegay way dhici weyday cabsi darteed. Dadku wuu kala fakaday, wuu kala firxaday. Magaaladan aad aragto hal nin oo maxaabiisa nagaga hadhay. Magaaladan aad aragto hal nin oo maxaabiis oo u dhintaa la macal qorne la dhihi jiray yaa nagaga hadhay. Aadan Cabdallihii ganacsiga ahaa, magaalo ku noolka ahaa, wuu ka qaxay magaalada. Waxaa dhacday duunyadii reerku lahaa wax dhaartii xabaddu ku dhacday iyo waxay gacanta ku dhigtay intaa unbay noqotay. Reerkankadi markii dambe ee dhibaatadii Ilaahay naga reebay sanada ka bacdi ah, Aadan Cabdulle wuxuu noqday dadka bara magaalada boqol biyo qabow, xaabo gurasho, dhuxul dubasho dadkii baray buu ahaa. Dadku hanti buu lahaa, dunyo dhaqad buu ahaa. Waxaanu ahayn dadka iska beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ah, dad xoolo badan baanu ahayn, hanti badanoo nugulaan lahayn. Nugulkii waxba kama hadhin wixii geel ahaa. Midda kale meeshu dhibku degta un kama dhicin, degtana waa nalaga weeraray, degtana waa nalaga weeraray. Geeli waxay geeley ahaa, geeli waa lasoo qabtay, raggiina waa lasoo qabtay, wixii gacanta lagu dhigay, wixii baxsaday mooyaan. Meesha adeero dhibaatadu saasay annaga noo qabsatay. Ilaahay baa mahad iskale. Wax aanu hadda galabsanno oo nalagu galayna ma garanhayno. Marka adeero khayr Allah idin siiyo, idinkana Allah idinka ajir siiyo. Annagana waxaa weeye wixiina gaadhay Allah nooga booga dhayo. Waxaan idinku mahadnaqahayaa sida qiimihii qaayaalahayd noo wareysan haysaan, arrintanada iyo dhacdadanada aad noola wadaagaysaan. Adeero waad mahadsantihiin, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Magacaygoo la yidhaahdo Cabdi Xasan Bare, waxaan goobjoog u ahaa 1988-dii 11-kii iyo barhkii, annagoo waxba ogeyn oo iska naalla sigoole iska degan, inay xabad nagu bilaabatay 11-kii iyo barhkii. Waxaan u dhimanayna markaa maba mana garan, ma garan. Dadka dhintay wuxuu ahaa 92 ruux, 20 nin oo la madhay. Waktigan meelay aadeen ma jiro, ma oginba. Imey iyo ilaa baashii la dhihi jiray Nagayla waan tagno, kolbalna la dhihi halkanay joogaan. Dhibaatadaasoo badan, dacadtikaa oo badan, dargeyga horaa nagu sameeyey. Aniga walaalkay oo liqamamar ahaa oo markaa ridahayey kaarka ridahayey, sidii uu ku maqan yahay.
Waxaan muslim iska badaaye aan adduweynuhu marin oo dacatihoo fara badan ayaana lagu sameeyey. Maana xusuusnayn markaa waxaan u dhimanayno. Dagaalku meeshuu nagaga dhacayna waa Siigoole. Aad iyo aad ayaan u rafaadnay. Carruur yara kole way qasheenoo meel xildhiwaan la yaro meeshana kole dhurwaagaa ku cunay. Amxaarkiina laynayey xabadda haddaan kor u rido, Aada Cabdallo way dhihi kolay wuu yiri dhaagdhaagkadoo nagu dhaadhaaganaya. Koofi dheeraa la dhihi jiray. Waktigan 20-kaa nin meelay jiraan war omayno. 2 sano waxaana lahaa un keena, way joogaane, dharka keena, ee raashinka keena. Dhibaatada intaan la eg waxay nagu gaadhay, waxaasay nagu gaadhay, waxna yidhaha ma hayno. Ilmaha markii la dilo, aamu aabbow baa la dhahaa. Codkiisana sidaasuu ahaa. Xabadda haddaan kor rido, Aada Cabdallow, Aada Cabdallow, Aada Cabdallow iyo ku dhici. Weriye wixii annaka na gaadhay, wax adduun weynuhu gaadhay iyo wax muslimhoo gaadhay iyo wax ina soo mari doono ma aho. Waa sidaa. Nasiib wanaag waxaan u aragnaa, nasiib wanaag maanta waxayna soo gaadhay dacatiga ah inaan maanta ka hadalno oo nala yidhaha maxay soo gaadha, waa nasiib wanaag iyo da'danada oo na gaadhsiisay.
Waxaan ogahay horta marka horeta, bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahayga weynaa ee waaxid ahaa ee ama xilligana soo gaadhsiiyey ama fursad aan ku hadalno Ilaahayga noo ogolaaday baa mahad iskale. Horta waxaan ogahay taariikhdu markay ahayd 1988-dii, amin 10-ka saac iyo toban iyo bar midkood ah oo la jiifo ayaa hela saygoolelihna lagu weeraray. Gaalana weerartay. Gaaladii nin koofi dheer la dhihi jiray baa watay. Dad iyo dunya wuxuu nagaga tegey ma lahayn. Dadka meeshaa ku dhintay subaxdii 72 ahaa. 20 ruux nolol baa lagu qabtay, 10 meel iyo 10 meel ah. Raggaa la qabtay laba nin baa u weynaayo, ninna Xaaji Garaad baa la hayay, ninna Eriri baa la hayay. Ninka walaalkii buu ahaa dada ka weyneyd, Maxamed baa la dhihi jiray, Eriri buu ku magac dheeraa. Al'aankan inay nool yihiin inay dhintaan war uma hayno. Waa un kolba si loo yahay, xoolo kale nool ahaan baa ku titirmeen. Dadka waxa webi lagu laayey iyo wax banaanka lagu laayay buu ahaa. Wixii ka soo fiigay isagoo marodugaba magaalada soo gallay. Magaalada hadda aad arkayso, ciyaalka fiigaha ahaa ee ka shaqaynhaya boqol biyo madow bay maagi magac la baxay, boqol biyo madow. Caagadaha inta lasoo diraa biyaha caagadaha la gadahayay. Haddaad wax i weydiisa, adeer macaanow, dhibkaasaa na gaadhay. Duunyo kama sheekeyn karo dadku, laakiin tirsiga aan kuu sheegay ayuu ahaa. Taariikhdu xilligaasay ahayd. Wax hadda ka horna wareystay iyo waxna waxna weydiiyey midna ma jirin, namana wareysan karin. Nabaddan maanta aan helay darteed baa nalagu wareystay iyo fudadda Ilaahay una siiyey. Tantii ku xig.
Maalmaha dhib ku dhacayeen, wixii kugu la yaab badnaa indhahagu arkeen?
Wixii igula yaab badnaa indhaha arkeen, nin weynoo la dilay waa maqbuul. Carruurta yarka ah ee biyaha raacaysa, dhiig biyihii iyo dhiiggii ay isku nooca noqdeen baa igu yaab badnaa. Aniga gurigeyga ninkii u horreeyey meesha fadhiyey oo dhaawaca yaa la dhigay, meyd ahaan baa looga tegey. Waa ninka hadda ninkan ka horreeyey, ogow, odaygii u horreeyey aa lugta lahaa guri kaya oo meesha ayaa la dhigay, dhaawac meydnimaa looga tegey. Waxaase ninkaa lama yaabin, dadka waaweyn dhimanaya lama yaabin. Carruurtii webiga garan lagu laaynhaye ee biyaha webiga iyo dhiiggii ee bedelay yaa ila yaab badnayd.
Waxaan goobjoog ka ahaa oo indhahayga ku hayo oon arkay beeshu iyadoo degan oo beeriley ah oo nabad u degan yaa doorasho naloo keenay. Shaangoo wax la yidhaah. Doorashadii annagoo ridaynaa horta ragga laga qabtay odayaasha aha, liqaambarkii oo la dhihi jiray Maxamed Xasan Barre oo oday hadda halka ku jira ay walaala yihiin, dhab baan siiyey. Kolkii la arkay inaan qabtay waan ku dar, waan ku jiraa dadka laga qabanaya, anuu tiri ahaan waan ku jiraa.
Laakiin magacaygii baan u bedelay. Biyoolow baa la dhihi jiray qabalaha oo dhanba, inta aagga ah Biyoolow baa la odhan jiray. Helada waa siigooda reeraha lagu geli doono. Kolkii raggii lasoo qabtay, xagganna laga soo qabtay geel iyo wiilal, intaa markay noo joogto on dee dacwoonhaynunba habeennimo la guuray. 10-ka saac inay ahayd baan u malaynhayaa xilligii reerka la galay. Dadku webigiibuu nafti ku daatay. Kolka degtaa ciidan waxaa deganaa nin la yidhaaha Jamaal uu xukumay oo Sanka Baar meesha la yidhaahda. Ciidankan ilaan amar baa la siiyey. Dadkii markuu webiga ku daatay, dadkii webiga ku daatay baxis yidhi salabkaa lagu daadiyey wixii degtaa iyo wixii degtaa u gudbayba meeshaasaa. Xaggana ciidankii baa ka galay, xaggaana ciidankii kalea ka soo galay. Laba dhaman laa la geliyey. Marka 72 ruux yaanu tirinay dharaartiiba. Kow, xaggan tur dadkii ku jiray waa la laayey, magaalada kuwii jooga waa laga qabtay. Anuu halkan aan ka fakada noga baan aaday. Dadku horta inta saa u dhimatay caddaanka mooye, intii xoolihii inta laga kaxaystay silic iyo gaajadoo dhimatay baaba igala badnaa aniga. Hal ruux oo Aadan Cabdalla sheegta oo Aadan Cabdallana ha yidhaahdaa 4 sano lama arag. Reerahan ku kala biray wixii joogay ee noolaa markaa. Haddii la arka waa gawrac. Aadan Cabdalla qabta un bay noqotay cir iyo dhulba. Ninkii ciidanka haystay waxaa la dhihi jiray Dhamisi, brigeedka ninkii haystay. Nin Tashuume la dhihi jiray oo magaalada dhex deganaa oo kabtan ahaabaa ciidankan watay. Xaggaana nin Jamaal la yidhaha ciidanka watay. Amarka ninka nimanka bixiyey Awraaja Tasfaaye iyo ninkii ka sarreeyey Isabaada ahaa ee Isoba Talikoy Sakal Mitigilaaj Naashanfalen nimanka odhan jiray, Buzuuna Bayanin la dhihi jiray, Mogos Balaajo oo ku-xigeenka awraajuhu ahaa. Awraaja Isaba iyo Awraaja Asadaadir labadii u sarreysay, midna waxaa la dhehayey waxaa la dhihi jiray Tasfaaye, midna waxaa la dhihi jiray oo Isabaad ahaa waxaa la dhihi jiray, wuxuu ahaa magaciisii, wuxuu ahaa qoladan Manseega Awraaja Dhehnined Suyuum nin la odhan jiray ogaas ogaad inay raasgaskii noqday. Raggu horta rag noocaasay ahaayeen. Markii dambe raasgaskii baa yimid, waa la birmaday. Xoolihii ay lahaayeen dadku, hadday ari ahayd iyo hadday lo ahayd iyo hadday geel ahayd, 40 dukaan oo meesha ku taallay iyo makhaayada ugu yaraan 20 wixii yaallay iyadana waa lasoo rartay. Hal laguma reebin. Wixii dhintay mooye wixii kale qaar baan saacaddan lahaynin oo naloo sheegay waddano kale inay ku dhinteen. በአማርኛ መናገር የምትፈልገው ከሆነ የአውራጃ ኢሰባ፣ የአውራጃ አስተዳደር፣ የአውራጃ ደህንነትና የአውራጃ ብርጌድ ሆኖ ተባብረው የሆነ ነገር በስብሰባ ገብተው ከሰዓት በኋላ የሚሆነው 1988 ዓመተ ምህረት በአውሮፓ አቆጣጠር ጊዜ በመጀመሪያ ጊዜ ምርጫ እናካሄዳለን ብሎ ለማታለል ታውቃችሁ እንደሆነ አገሩ ሜዳ ነው፣ ሜዳማ ነው። ምንም ዛፍ የሌለበት ሀገር ነው። ምርጫ እናካሄዳለን ሻገው እንመርጣለን ብሎ መንግስት በዛ ሄዷል ለማደራጀት። እኔ ምክትል ሊቀመንበር ነበርኩ። የመሐመድ ሐሰን በረ ምክትል ሊቀመንበር ነበርኩ እና አስተርጓሚ ሁለቱም ነበርኩ። ምርጫ ላይ ያለን የታለ ሊቀመንበሩ፣ የታለ እከሌ፣ የጎሳ ተጠሪ የታለ ምናምን ብሎ ሰዎቹን ተይዟል። አንድ ጊዜ ወደዚህ ሲጫኑ እንደገና ሌላ አሰሳ እዛ ሄዱና ግመል ወደ 270 ገደማ ግመልና ልጆችን ተይዟል። አዳን አብደላ የሚባለው የትም ቦታ ያለበት ሰራዊት ተሰማርሯል። እስከ ቱር ድረስ የሚባለው ቱር የትኛው ነው? ወደ ሀዳዋ አካባቢ ያለው ገቢ ግማሽ ተገድሏል። ግመሉ ወደ ቀላፎ ተሽጧል። እዛ ህውያ ምናምን ተሽጧል። ከብቶቹ የበለጠ የበለጠ ቢያንስ ቢያንስ 20,000 ነበር የገደማ በግና ፍየሎች። ከብቶቹ 1750 ነበሯቸው የተያዙት። ስለዚህ የሞቱትን ሰዎች 92 ሰው በዛ ላይ ሞቱ።
በእስር ቤት እንወስዳለን ብሎ እስካሁን የሌለበት የት እንደሚሞቱ የማይታወቁ ሰዎች ወደ 20 ነው። ከብቶቹ እስኪ መቁጠር ናችን ትንሽ ብንጠያይቀው ግመሉም ላሙም በግና ፍየል 40 መደብር ሙሉ የሆነ 20 ሻሂ ቤቶች የነበረው ከነንብረታቸው ተወድሞ በመኪና ላይ ተጭኖ ኡራል ተጭኖ ተወስዷል። በምንም አይነት አልተረፈም። አደን አብደላ የሚባል ሰው ከተገኘ ማረድ ብቻ ነበራቸው ያን ጊዜ። ስለዚህ እኔ ራሴ ወዴት ነው የሄድኩት ታውቃለህ? ወደ ገርቦ ገባሁ ሸሽቼ። ጠቅላላ አደን አብደላ ጎሳ የሚባለው ሰው፣ አንድ ጎሳ የሚታወቀው አደን አብደላ የሚባል ሰው እዚህ አገር ጠፋ። ግማሹ ወዴት እንደሞቱ ከዛ የበለጠ ምንድን ነው? በረሃብና ሀብታቸው ተወድሞ በረሃብ የሞቱትን ይበልጣል። ሰዎቹ አያስታውሱም። ስለዚህ እዛ የደረሰው በጣም ጉድ ጉድ ነው፣ የማይታወቅ ነው። በኢትዮጵያ ውስጥ፣ በአፍሪካ ቀንድ ውስጥ ህዝብ ሰላም የሆነ ምንም ያላጠፋ እንደዚህ አይነት ተንኮል የተሰራበት አይቼም አላውቅም። ስለዚህ እኔ የሚመስለኝ ይሄ የረሳንበት ነው። በጣም በጣም የሚያስታውሰኝ እስካሁን ድረስ ትንንሾች ልጆች እና ሴቶች ከተማ ውስጥ ገብተው ከዛ በኋላ ስብሰባ ወስደን እንጨት እንጫን፣ ሳር እንልቀም ምናምን ብለን የኖርነው እስከ ዛሬ ድረስ የደረስነው። አላህ እንደገና አሳደረን። ስለዚህ ይሄን ነው እኔ የሚያውቀው። እርግጥ ከዛሬ በፊት ችግራችን መጋለጥ አንችልም ነበረን። ዛሬ ግን በጣም ህልውና በነጻነት ስሜት አለብኝ። መንግስት፣ የዛሬ መንግስት ልንናገር ያስቻለን መንግስት በመሆኑን በጣም በጣም ደስታዬ ነው። እስከ ዛሬ ድረስ በሆዳችን የነበረው በምንም አይነት ለመናገር ፕሮብሌማችን ወይም ችግራችን፣ የደረሰብን ችግራችን ለመጋለጥ የማንችልበት ወቅት አሳልፈናል። እና ዛሬ መንግስት በጣም ምስጋና ከልቦ የመነጨ ምስጋና ይሰጣቸዋለሁ። እና በተለይ የክልል ፕሬዚደንት እና የፕራይም ሚኒስተሩ በሰጡትን ፍቃድና ነጻነቱን በጣም ከፍተኛ ደስታዬ ነው። ስለዚህ እኔ አመሰግናቸዋለሁ።
Bismillaah. Waxaa weeye walaal, dhacdada goobjoog baan ka ahaa. Aniga horta magacayga Deeq Cabdi Aadan baa la yidhahdaa. Waxaa ku jiray dadkan dhintay abbay baa ku jiray oo suldaanka reerka ah. Dadkii nolosha lagu waayey buu ahaa. Raggaas 20 bay ahaayeen nolosha lagu waayey. Aabbahay baa u weynaa, suldaanka reerkana wuu ahaa. Xaajigii Xaaji Garaad ahaa oo nin caan ahaa oo Geeska Afrika oo dhan laga yaqaanay baa jiray, asna Allah u naxariisto. Labadaa nin baa ragga waaweyneed, Maxamed Xasan Barre, ragga kale rag ka yaryar bay ahaayeen. Raggaa waa la soo qabtay, birgeedkan baa la keenay. 2 sano oo dambe waxaa dhalahaan way nool yihiin, xaggaa lagu arkay, xaggaa lagu arkay, xaggaa lagu arkay. Xaggana waxaa la lahaa dhar iyo dhuuni keena oo raashin iyo dhar iyo waxa keena, way joogaan, waa loo geynaa, haa unbaa la lahaa. Xasuuqii dambe ee Siigoole ee weynaa ee 72 ruux ay ku dhimatayna waan joogay. Weliba Ilaahay baa i badbaadiyey, laakiin dadkii nis maalin dhan geeri lagu tirinayay baan ahaa, dhibaatadiina gaadhay. Sanadku sidaa ay odayaasha hore u sheegeen buu ahaa. Saacaddu xilliga salaada subax daakiraadda hore iyo xabaddu nagu bilaabatay. Marka waxaan fahmi weynay macnihii waxa dhacahaya iyo waxa uu sababta u dhacayaan garan weynay. Dad shacaba oo aan, ma garanaysaa, hubaysnayn oo aan dowladda dagaalamayn oo nabad usoo oo beeraley ah oo xoolo dhaqata ah oo meesha nabad ku degan oo laba birgeed ay subax, ma garanaysaa, ay gasho. Dadkii ruux boodana xabadda ku dhacday, kii kale webigu ku dhacay. Xilli 2 saac 3 saac meelaha markay gaadheen oo wax fiican oo nool oo ay garan waayeen oo magaranaysa ayaguna isku soo hareen. Xoolihii wixii dhintay ee xabadda ku dhacday mayeen, wixii kale waa soo urursadeen, waxba kagama soo tagin reerkii. Annaga intaanadii nooleen markaan casarkii dambe soo noqonay, balmeedkii aan hebel xagee hebel waa ka heblana waa ta hebel waa heble webigii raacday leeyihi aan dhadhababeynay.
Habeenkii la soo galay carruurtii iyo dadkii meeshii u soo galay wixii uun magaranaysaa tuunyada ahaa afka wax laga saari ma jirin. Dadka inta xabadda ku dhacday, inta webi ku dhacday mooyeen, inta baahida ku dhacday ee baahida dishay baa kasii badnaaba oo masiibadu ay saamaysay. Walaal, marka hadal badan ma karo. 39 sano kahor waxaan iloobay yaa maanta yaa la weydiinayaa. Marka de wuxuu saasuu ahaa, saasuu dhacay, dhibaatada saas inoo gaadhay. Dad iyo dunyo wax noocaan tani ma jiro. Dad iyo dunyo qof uun ma garanaysa haddii markaa saacaddiisa uun inay maanta soo gaadho ay ahayd mooyeene, wax muctarif ah oo meesha joogay oo ma garanaysa noocaan ma jiro. Dadku haddii markuu qofku dhinto uu ubadkii wax hantida ay u soo haraan, carruurta waaba waa lagu dhaqaalin lahaa, waa garanaysaa. Ninkiina waa la dilay, hantina waa la qaatay. Qaxootii meel la gala ma jirto, meel dawlad iyo wax nidaam iyo wax ma jiro. Dadkii markaa
Magaciina waa laydinku raadsanaya.
Magaca annagaba haddii la sheego wuxuu ahaaba yani harag shabeel bay Soomaalidu tirahdaa. Waxaas hebel waa harag shabeel, ma maqashay? Waa kontrabaan meesha u dambaysa noocaas aan ahayn. Laakiin dadkii baaba argagaxaya. Aan Cabdulla markii magaciisa la sheegay, dadkii deegaanka caadiga ahaa yaaba argagaxayo, dhibaatada nagu dhacday waxa xogtay ugu yihiin ma ogtahay. Dadkii baaba ruuxuu yaa la dhuminaya. Aniga habeenkii ragga aabbahay ku jiray la laayey markaan maqalay webigaan waxaan soo galay xaafad baan imid. Laba gabdhood baa oydi markay arkeen, ilaan markaa baadiyaha ka nimid ragga waa laayin baa yidhi. Laba gabdhood oo yaa oydi markay gabdhihii ooyeen bay xaafadda markaa Xaaji Garaad bay xaafadda ka soo horjeedo xagga Baldhoca ka tahay, Caydiin Subninka la yidhahdaa baa leh. Xaafadda reer Xaaji Garaad hortooda gaari suugaa taagan. Ragga xalal ma garanaysaa, guriga Xaaji Garaad hortooda gaari suugaa taagan oo ciidan natiif ka yahay. Intaa waxaa la goobahayaa bal wax dhaqaaqahaya, wax hadalaya, wax soo gelay, wax kasii baxay. Xaafaddii markaan galay anoo baadiyaha ka imid yay laba gabdhood ooyeen. Ooyintii bay marka saddex askari inta ka soo boodayey gaarigii yay soo istaageen boodka. Ooda yar yar oo ma garanaysa bahal xoday wax layaa lagu oodi jiray oo ma garanaysa sidaa u soo istaageen. Allahuna soo dhuma dhar gabdheed intii lagu diday baa xagga dambe guriga laga bixiyey.
Dirac baa lagu xiray.
Maye, waxay ii saareen shalmad bay korka ii saareen. Wiil yar dhuubana waan ahaa. Sidii baa si liisu waday markii la idhaafiyey control meesha maxay iskuulka sayidka hoostiisa markii la idhaafiyey baan halkaa ka baxsaday. Wala dhibaatada heerkaasi noo gaadhay.
Maanta inaad ka hadashaan say kula muuqataa oo aad ugu yaraan calooshiina faarujisaan oo tirahdaan dhibkaasaa nagu dhacay?
Wallahi horta kulley aniga xanuun laxw badan bay hadda iyo hadda hadalkan igu hayaa, waayo waxaa dhacay aan ogaay ise wax noo gaadhay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay oo shaanaysaa dee dhibaatadii noocaa ise heerkaa gaadhay iyo masiibada intaa la ekeed iyo xasuuqa naloo geystay inuusan noqonin uun haddee ayax la suneeyey laga hadla maanta ya laga hadlo oo ma garanaysaa deegaankeenii iyo dowladdeenii iyo maxaan ku rahdaa dowladda federaalka eh innaga ma garanaysaa aan ka mid ka nahay in laga hadlo oo masiibadii nagu dhacday maanta la wada ogaado. Dad badanoo waxaa jirta kadib dhasho waxaan aan ogeyn, dad aan magaca annagaba aqoonin baa jira, ma garanaysaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan ayax la sumeeye noqonin, dadkaanagii iyo dunyadaanadii baaba ku dhacay in maanta laga hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay waana jeclis.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waxaa la yidhahdaa aniga Jeelle Nuur Kaariye. Xarunta dhibku ka dhacahayay goobjoogaan u ahaa. Saacadaha ayadaa aniga da'deyda way yarayd, nin yar baan ahaa, 15 jirkaygii buu ahaa, laakiin min awal ilaa min aakhir goobjoog baan ahaa. Saacadda uu dhibkaasi dhacayo, sida hadda odayaashu tilmaamayeen, xilliga salaadda subax daakirka hore ahayd, qiyaas ahaan 10 saac camal. Dadkuna dad xoolo dhaqata beeraley ah buu ahaa, dad dhulkiisaana tabcada, xoolihiisaana dhacdo ahaa oo shacaba dowladdiisa u degan. Mar walba dowladda jirta unbaa dadka dowladu ah. Tacaddi aan ina la soo koobi karin buun ahaa wixii meesha ka dhacay.
Wixii aan goobjoog u ahayn dadka xabaddu ay laysay ee halkaa ku naf waayey 72 nafar buu ahaa. Webiga labadiisa degayna dadku xabadda way kaga socota, kii baxana degtaa kaloo loo taagnaa unbaa la saarayay, kii galana xaggan bay kaga dhegaysay. Webigu biyihii uu waday dhiig buu ahaa, intiisa badan dhiig buu ahaa. Waxyaabihii aan arkayay waxaa ka mid ahaa annaga oo baqanayno oo haween iyo carruur isku dhex jira ah, geed faraq yar oo webiga saa ugu daraya gol dhexdeed baa ahayd baa yaan ka hoos dusaynay. Gabadh baa laba ilmood oo gabdhaan way watay, gabadhna waa xambaarsan, saddex gabdhood bay watay. Markay dus tiri gabadhiibuu geed ku qabtay, ti yarayd ayuu geed ku qabtay. Markaas inta gadaal u istaagtay kuwii sii daysay tiri kan intaad furta xaggan soo marso oo markaa dus. Labada ilmood webiga ku dhaceen. Sibana gabdho waxay ku roonaayeen webiga salab baa ka sokeeyey, salabkaa dhiiqaday galeen. Halkii baan kaga daba dhacay gabdhihii, meeshii baan ka bixbixinay. Salabkaa dadka yaalla ama salabka kale dadka yaalla ama webiga dadka uu maxaan ku dhahaa qaadiya dhiigga la socdana aqliga guma keenaynin adeero. Dadku isku dar 92 ruux buu ahaa, 9 meel ah, 11 meel ah iyo 72 meel ah buu kala ahaa. Wax marka aqliga lagu keeni kara ma ahayn saacaddii ayada ahayd iyo saacad walba oo xasuustaas kugu soo dhacdo. Waxaa marka mahad ilaahay ah maanta iyo maalinkii way noo kala bedelan tahay. Waxaan soo marray inaanan hadli karin oon Aan Cabdul magaciisa la sheegi karin oo ninkii sheegta nin dhintay uu yahay. Haddaana wax marada magacyada ma kala hayo, laakiin waxaa taariikhoo jirtay sidaa inuu axmaarku gacantiisa intuu u taagay yidhi gacmahaygaa sidee yihiin, ma siman yihiin? Maya, tee dheer taas, tee gaaban taas, taasaan Aan Cabdilla ka dhigayaa buuri, taasaan ka dhigay. Gacmaha kusaa iminka tee gaaban taasoo ma gaabna, taasaan ka dhigayaa buuri. Wuxuu nagu maagay isagaa yaqaana iyo wixii la watay. Wuxuu nagu maagay hadda waxaasuu nagu maagay ma odhan karo. Laakiin waxaa anagu aan ognahay hadda ka Aadan Cabdalla ahaan masalaan ognahay oon dhahna masaladaasaa laydinku maagay ma garanayno. Marka dadkii markii ayada ahaa dad aad iyo aad bini aadamnimada ooga xun, dowladnimadka ooga xun, dadka shacabka ah ee ay u taliyaan ku xun, gaar ahaan annaga noo xun bay ahayd waqti taariikhda annaga meesha waxaan kaga jiray, maxaan ku idhahdaa, waqti madow baan kaga jiray. Waay reerkan hadda aaggan lagu tilmaamo Tolomoga ahaan baal madow baan kaga jiray ka Aadan Cabdulla ahaan beeshaa markaan nahay. Marka gaar ahaan waxaan codsanaynaa annaga ka Maxaad aad ahaan, ka Aadan Cabdulla ahaan waxaan codsanaynaa dowladda maanta jirta heer federaal ilaa heer deegaan, mas-uuliyaddeeda kala sarreysa, sida hadda ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Mustafe. Waxaan ka codsanaynaa baroordiiqdan iyo maxaan ku idhaahdaa waa sanad guure, sanad guurahan maadaama oo maanta dowladdani ay noo horseeday inaan hadli karno oo calooshanadii wixii ku jiray xumaa inaan yani ka sheekeyn karno, ka hadli karno, farxad bay noo tahay. Ilaahay baan ku mahadinaa, dowladda jirtaan ku mahadinaa. Waxaan odhan lahayn ha tixgeliyaan codkanaga dhibkiina gaadhay inay nagala qayb qaataan oo si sharaf leh oo wanaagsan bay noo yeeleen, si sharaf leh oo wanaagsan oo kalean ka sugaynaa inay imaadaan baan adeero codsanaynaa, cod dheer taasaan codsanaynaa.
Intii aan ku guda jiray samaynta ah iyo soo ururinta xogta xasaasiga ah ee ku saabsan xasuuqii 1988-dii loo geystay dad masaakiina oo rayid ah oo xoolo dhaqato beeraleya oo markaasi deganayd jiinka webiga Shabeelle ee Goday mara, meesha lagu magacaabo Siigaale oo tuulaah hoos timaada Cadaad leh, waxaa soo baxayay sheekooyin iyo qisooyin cajiib ah oo aan qalbiga iyo caloosha midna toona u fiicnayn, oo qofka damiirka lihi uu mar uun isdhahayo allow xaaladaasoo kale ha ila kulminin ama uu ka gelgelanayo.
Beesha Aadan Cabdulle oo ka mid ah bulshada rayidka ah ee halkaasi sida kibirka olakaca ahaa ay ugu laayeen, ugu xasuuqeen ciidamadii militariga ee watay Mingisti Xayle Maryam, waa Dhargidiye, waxay ku beertay bulshadaasi uur ku taallo xanuun badan, islamarkaana markii la weydiiyo la yidhaahdo maalintaasi maxaa dhacay, ay ilmada ceshan waayaan, islamarkaana ay ku dhahayaan 30 iyo dhowr sano waxaan iloobay inaad dib igu celiso, aad baan oga xumahay. Haddaba maalinta Talaadada waxaa dhici doona xuska baroordiiqda maalintaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 92 ruux, waa inta la hayo, waa 72 webiga iyagoo tallaabaya la dilay iyo 20 raad iyo nolol midna toona meelay joogaan aan la aqoonin, balse loo badinayo in la dilay. Waaba sida iska caday 34 sano kadibna loo dareemayo ama la ogaan karo, ilaan qof xilligaasi la qafaashay oo la qaatay wakhti xaadirkan ma noole. Ilaahay u naxariistee, baroordiiqdaasi ayaa ka dhici doontaa Siigaale oo ah tuulo hoos timaada degmadaasi Cadaadle ee gobolka Shabeelle, jiinka webiga Goday, waxaana la filayaa inay ka soo qayb galaan madaxda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ama documentarigan waxaa isku soo dubariday anoo Muxidiin Maxaa Cabdulaahi Muxidiin Show, waxaana igala qayb qaatay akhyaar aad u sharaf badan, halkana aan uga mahad celinaya, magacyadoodana aan soo koobi karin. Sidoo kale isku habaynta iyo weliba duubistuna waa saaxiibkay Maxamed Mama Action. Barnaamijkan barnaamij la mida intaa ku kulmayno, Allah u naxariisto intii ku dhimatay tacadiyadii kala duwanaa ee deegaanku soo maray, laga soo bilaabo Mingiste Xayle Maryam ilaa TPLF oo wakhti dhoweyd 2018-kii laga takhalusay.